أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. وعن أبي هريرة رضي الله عنه، أبا هريرة laga wariyey, Allah ka raalli ahaado, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, inuu yidhi rasuulku: إذا تشهد, hadduu ataxiyaadsanayo, أحدكم midkiin, فليستعذ ha magan galo, بالله ilaahay ha ka magan galo, من أربع afar ha ka magan galo. يقول wuxuu odhanayaa afarta markuu ilaahay ka magangelayo: اللهم yaa Allah, إني anigu أعوذ waan magangeli, بك adaan kaa magangeli, من عذاب جهنم jahannama cadaabkeedaan kaa magangelaya, ومن عذاب القبر qabriga cadaabkiisaan kaa magangelaya, ومن فتنة المحيا nolosha fitnadeedaan kaa magangelaya, والممات geerida fitnadeeda, ومن شر فتنة المسيح Masiix fitnadiisa sharteedana waan kaa magangelayaa, masiixi الدجال beenta badnaa. Rawaahu Muslim baa wariyey xadiidkaasi. Abaa Hureyre xadiidkiisii wey. Abaa Hureyre wuxuu leeyahay oo laga warinayaa nabiga inuu yidhi: midka idinka idinka mid ah haddii uu atixiyaadsanayo, yani أتم التشهد, tashahudkii, yani ataxiyaatu baa laga wada tashahudka, maxaa shahaadateynka ku jiro, waxa uu ka samaysan yahayna shahaadateynka u qiimo badan. Marka qayb asaga ka mida magacii la siiyey ataxiyaadka, qofka idinka idinka mida markuu dhammaystirta way xadiidka macnihiisu oo u gebagabeeyo, duca ahaan afartan ilaahay ha ka magan galo. Afartan xaqiiqa ahaan shan weeye, laakiin fitnada nolosha iyo tageerida yaa ha laga soo wada qaaday. Maxaa yidhi? Waa laba shay oo isku gudaho isku aadan. Midda hore kii ku fitnoobaba, ta dambana waa ku fitnoobhaya. Adduunyada ninkii fitno ku qabsato, aakharadana seegi mayso. Fitnatu diin adduunyada hadday kugu qabsato, fitnadii aakhiradana way ku qabsanaysaa. Marka labadaasaa la isku daray mooyeene waa shan. Ta koowaad waxaa weeye cadaabu naar, cadaabu jahannam, jahannamana cadaabkeeda ilaahay ha ka magan galo. Cadaabulqabrina Allah ha ka magan galo, qabriga cadaabkiisa, isagana cadaab buu leeyahay, naciimna waa leeyahay. Min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa ha ka magan galo. Fitnatulmaxya, nolosha fitnadeeda. Fitnatulmaxya waa in musiibo diineed ay qabato ama musiibo adduunyaad ay qabato qofka asaga ah, ama asaga yaysan qabanine ciddii tacalluq asaga ku lahayda uu ahal u lahayd uu ka damqanahayay lagu masiibeeyo, lagu dhibo adduunyada. Marka fitnadeeda ilaahay buu ka magangelaya. Fitnatulmamaad, geerida fitnadeedana ilaahay buu ka magangelayaa. Geerida fitnadeeda waa qofku inii markii uusan weli naf bixin oo muxtadarka uu yahay diintiiba laga fitnay. Waqtiga shayaadiinta u imaanayso waxbay tusaysaa oo tawxiidkii inay ka laaqdo yay rabtaa. Dadka qaar baa markaas gaaloobayaba si qarsoono annagu aan ogeyn. Marka dadka qaarna waxaa lagu fitnaynayaa su'aasha qabriga, yaa si adag loola xisaabtamaya oo lagu fitnaynaya oo ku dhacaya imtixaanka qabriga ku dhacaya. Qabriga cadaabkiisa laftirkiisu fitno weeye. In jahanamo lagu geliyo ood cadaabanto aakhiradii waa fitno. Fitantaas aakhirada iyo geerida ku tacalluqdana waad ka magangelaysaa ilaahay. Waxaa kaloo qofku ka magangelahayaa almasiix addajaal, fitnadiisa sii shar badanba. Isagoo fitno keliya ma ah, waa fitno weliba fitnanimada shar ku sii leh. Almasiix maxaa loogu yidhi? Laba macno. Adduunyada inuu masaxi doonaa, cagta marin doonaa ilaa xarameynka mooyeene. Maya, masiixul cayn weeye, il baa masaxanoo oo uula yahay wey. Waana dajaalu kadaab weeye, waa saaxir weyn oo ilaahay ummadda uu ku fitnaynhayo oo ilaahnimo sheeganaya. Wuxuu sheegahayo dhanba waa ku been. Fitno adag buu leeyahay, ummad badan baa ku fitnoobaysa. Fitnadiisana afartaa fitno ilaahay ha ka magan galo. Rawaahu Muslim baa xadiidkaas wariyey. Afartaa in laga magan galo nabigu muxuu u sharciyeeyey, muxuu ummadda ugu booriyey? Waa muhiimadda ay leedahay afarta. Haddaadba ka badbaado, badbaaday wey adduun iyo aakharaba. وعن علي baa laga wariyey رضي الله عنه قال Cali wuxuu yidhi: كان رسول الله rasuulka ilaahi wuxuu ahaa صلى الله عليه وسلم إذا قام إلى الصلاة salaadda hadduu u istaago, يكون waxaa ahaan jiray من آخر ما يقول wuxuu odhanayo ka u dambeeya waxaa ahaan jiray يقول inuu dhaho: Bayna tashahudi, ataxiyaadka, iyo watasliim, salaamta dhexdooda inuu dhaho ayaa wuxuu ku hadlo u dambayn jirtay. Idaa qaama ila salaa yakuunu min aakhiri maa yaquul. Wuxuu ku hadlayo, ku ducaysanhayo, waxa u dambeeya waxaa ahaan jiray bayna tashahudi iyo watasliimi uu dhaho oo uu ku hadlo ataxiyaadka iyo tasliimka, salaamta uu dadka salaamayo, waa assalaamu calaykum inta u dhexaysa. Allahuma kfir lii maa qadamtu wamaa akhartu wamaa asrartu wamaa aclantu wamaa asraftu wamaa anta aclamu bihi minii, anta almuqadimu wa anta almuakhiru, laa ilaaha ila anta. Rawaahu Muslim. Ducadaasna waxaa lagu ducaysanhayaa bacda altashahud wa qabla altasliim. Xadiidkan aakhira maa yaquul ayuu leeyahay. Xadiidkaa hore riwaayadihiisana waxay ku soo aroortay wajcalhunna aakhira maa taquul, amar inuu nabigu ku bixiyey oo uu yidhi isticaadaadkaas afarta waxaad ka dhigtaa waxaad ku ducaysato waxa u dambeeya. Marka haddaan tan hormarsiya, labadii way ku rumoobaysa labada xadiid, laakiin waxaa loo badan yahay in kaas asaga ah la dambaysiyo kan la hormariyo. Allahuma yaa Allah, ikfir lii, ii dhaaf, maa qadamtu, waxaan hore u mariyey oo hore iiga dhacay, wamaa akhartu, waxaan dib mariyeyna oo haddeed iga dhici doonana ii dhaaf. Waxaan kaa dhicin see lagugu dhaafi? Ilaahay markuu kaa dhaco waaba kugu qoran yahay, yuu ludfi yuu dhexgelin oo Ilaahay oo ludfi uu ku siinhayo markiiba inaad baraarugto, towbaddii istikfaartii aad u cararto, xaaladaadu tii horeba ay kasii wacnaato ayuu Ilaahay ku waafajinhaya. Dhaafidda waxa weli aan dhicin lagu dhaafayo taasay noqonaysa. Wamaa asrartu, wixii aan qarsaday oo aan si sir ah oo calan aan ahayn oo khufyo ah aan u sameeyey. Wamaa aclantu, waxaan daahirsaday oo si calanoo ummaddu arkayso aan u sameeyey. Wamaa asraftu, waxaan ku xadgudbay oo israaf uu ku jiro. Wamaa anta aclamu bihi minii, wixii dembigood adiguba iga og tahay oo anu aan hilmaamay. In badan baa dunuubta iyo xumaha naga dhacayso aanna ogeyn. Marka inaad Ilaahay u bandhigto, tidhaahdo wixii dembi anu aan hadda xasuusanin oo adu aad og tahay, Ilaahu kaa laftirkiisa ii dhaaf, saasoo odhanaya. Marka arrimaha noocaana markuu nabigu ku hadlayo, ku ducaysanayo, inuu dunuub badan leeyahay oo hore mariyey oo dib mariyey oo uu qariyey oo uu daahiriyey, weliba israaf xaggiisa uu ka jiro iyo dunuub badanoo asaga ka dhacday oo uusan nabigu ka warqabin oo Ilaahay uga warqabo, hawsha noocaasa khuduuc iyo tawaaduc iyo isduleyna cubuudiyadii dhabta ahayd oo uu muujisanhayo iyo taqsiir naftiisa uu u nisbaynhayo ayuunbay ka socotaaye. Inuu waxaan ku dhab yaho nabigu uu dembaabi jiray, Ilaahay uu ka furan jiray, macnuhu ma aha. Iyo tacliim ummadda uu tacliiminhayo, dariiqa ducada qiimaha badan uu ku jiro ummadda uu barayo, saasay ka ahayd nabiga. Anta almuqadimu, anta almuujidu lima taqadama minii wey macnuhu. Wixii horay iga dhacay ka ehaysiiyey xaggiisa uu asaga sameeyey waa adiga. Anta almuujidu, anta almuqadim ay almuujidu lima taqadama minii, wixii horay iga dhacay Ilah waadaa qadaray, qadarkaadu ku ahday. Wa anta almuakhiru almuujidu lima ta'akhara minii, waxa gadaal iga dhici doono dembi ana ka iijaadinhayo adiga weeye. Saa waa loo fasiray. Waxaa kaloo loo fasiray intii hore martay oo Ilaahu agtaada ku horumartay, qiimo agtaada ka yeelashtay, waxa qadimay hore mariyey waa adiga. Intii dib martay oo adi ku seegtay iyo ridahaadii iyo raxmaddaadii, waxa dib mariyey ee tathbiitka ku sameeyey, hidaayadii iyo khayrkii dhaafiyey adiga wey. Macnuhu marka wuxuu noqonayaa anta almudilu wa anta alhaadi ayuu noqonaya. Kii baadiyeeyey kii hanuuniyey labadaba waa adiga. Qadama man shaa litaacatihi bifadlihi, deeqdiisa ayuu ninkuu rabo daacada ku horumarinaya lisacaadatihi, wa akhara man shaaa biqadaa'ihi lishaqaawatihi, ninkuu rabana Ilaahay waa dib marinaya, shaqinimo asaga u qoran daraaddeed ayuu u dib marinaya. Macnahaas asagaana waa loo fasiray. Rawaahu Muslim. Wa can Caaishata waxaa laga wariyey radia allaahu canha qaalat inay tiri: kaana nabiyu, nabiga wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, yukhiru ku badiya an yaquula inuu dhaho fii rukuucihi, rukuuciisa iyo wa sujuudihi dhexdooda: subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdika gfir lii. Muttafaqun calayh. Subxaanak tansiihan baa laka kuu sugnaatay, allaahuma yaa Allah, rabbana yaa rabbana, usabixuka waan ku nasahayaa, subxaanaka tasbiixdii aad mudnayd baan ku nasahaya, allaahuma yaa Allah, rabbanaa yaa rabbana, wabixamdikana xaalan ku dheehanahay oon ku ladhayo mahadintaadii iyo faalintaadii, ikfir lii, Ilaahu ii dhaaf, Muttafaqun calayhi. Macnaha bitawfiiqikana waa loo fasiray, lii karsiintii aad i karsiisay, wa hidaayatika hanuunintii aad i hanuunisay, wa fadlika deeqdii aad ii deeqday, yaan sabaxtuka yaan kuugu tasbiixsaday. Adaa i karsiiyey, adaa igu hanuuniyey, adaa igu deeqay inaan ku nasaho, intaba adaa ii sameeyey. Laa bixawli wa quwati, xeelad iyo quwad aan leehay dikrigaada kuma keenin Ilaahayow. Marka waxaa isdhex aroorahaya markaas nasihid Ilahay uu nasahayo iyo shukri Ilahay uu ku shukrinhayo yaa markaa isdhex socda wey. Bixamdika kfir lii, muttafaqun calayhi. Kulli ay siiqooyinkan haddaan soo akhrintan aan kor joognay iyo kuwii horeba siyaabo kale oo loo dhaho ay soo arooreen ayaa ku soo arooray baa wada jira. Marka sidaad u akhrin jirtay si aan hadday ku soo baxdo riwaayadaad akhrin jirtay tu jirta wey insha Allah. Subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdika allaahumma اغfir lii waa lagu wariyey madan ayada hadda. Subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdika allaahumma اغfir lii, oo bixamdika iyo اغfir liida allaahuma labaad saasuu idin dhigaya ayaa markaa ku dhex jirta. Wa canha muna Caaisha waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam kaana inuu ahaa yaquulu ku dhaho fii rukuucihi rukuuciisa iyo wa sujuudihi: subuuxun quduusun rabulmalaa'ikati waaruux. Huwa Allah subuuxun wey, ku nasahnaan badan wey, quduus ku tahirsanaan badan wey, hufnaan badan, rabulmalaa'ikati malaa'igta guud rabbigooda weeye, waaruuxi Jibriil rabbigiisa wey. Rawaahu Muslim baa wariyey. Markuu rukuucay sujuudhayo ereyadan nabigu isticmaal jiray ayagana oo min adkaari rukuuci wasujuud ayay ka mid yihiin: subuuxun quduusun rabulmalaa'ikati waaruux. Ereyga carabi ahaan wuxuu ahaa markii siiqatu mubaalaga lagu socdo in sabuux la dhaho, qaduus la dhaho, waana dhihi karaaba, laakiin riwaayadu waa subuux quduus. Wabacda dalika macnihii kasrada iyo mubaalagada ahaa kama fogo oo sidii bay ugu dheehan tahay. Macnaha ereyga muxuu noqonayaa: rukuucii wa sujuudii liman huwa albaaliqu fi nazaahati watahaara, nasahnaanta, hufnaanta, tahaarada Ilaahaygii meesha sare ka gaaray iyo sujuuddeydii rukuucdeedu u socotaa u dhacaysa. Watahaara almablaq alaclaa kii ka gaadhay. Huwa rabulmalaa'ikati, malaa'igta rabbigooda weye, makhluuqaadka Ilaahay kuwa u waaweyn ee Ilaahay ugu cibaado badan, ugu daaca badan, marnaba aan caasinin weeye. Ilaahay in loo aaneeyo waa sax, maxaa yeelay waa kuwa uusanba ka dhicinba xumaha oo cibaadada Ilaahay ku daa'imka ah oo Ilaahay in badan ateeca oo Ilaahay uu ku faalliyey: laa yaxsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Marka waa lagu faallinhayaa oo Ilaahay kuwa saa u qiimo badan rabbiga iska lahaa wey ay daba joogeene ay asaga caabudahayeen. Marka xadiidkan lagama qaadanayo Ilahay malaa'igtu inay ka fadli badan tahay bani aadamka, lagama qaadanayo si guud ay uga fadli badan tahay. Maxaa yeelay acdamu makhluuqaatillaahi iyo adwamuhum lilcibaada inay yihiin baa Rabbi loogu aanaynaya, cibaadada kuwa ugu daa'im badan. Ummadda kale korna cibaadada way ka baydhaysaa, korna way ku soo dhacaysaa thaqaleynku, malaa'igtu ayagu sidaas ma ah. Waruux malakul Jibriil weeye, nazala bihi ruuxu lamiinu, Ilaahay baaba u bixiyey magacaas oo Qur-aanka yaa loogu magacaabay, waa Jibriil baa laga wada si khaasa in loo xusana waa mudan yahay, Qur-aankuna da'bigiisa waa saa ahaa wey. Tanazalu lmalaa'ikatu fiiha waruuxu baa Ilaahay subxaana wa tacaala waa saasoo waa malaa'igta ninka ugu fadli badan ee mucallimu alambiyaa ah ee wadiifadii inta wadiifo ah, hawshii inta hawla ugu qiimo badnayd loo xil saaray oo waxyiga ah weeyaan. Rawaahu Muslim. Marka inaad saa tidhahda iyadana min adkaari rukuuci wa sujuud ayay ka mid tahay. Wacan Ibni Cabaasin baa laga wariyey radi Allahu canhuma ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: faama rukuucu rukuucu miya, facdimuu waa weyneeye, fiihi rukuuca arabba ku weyneeye. Wa ama sujuudu miya, fajtahiduu ku dadaala, fi ducaa ducada ku dadaala sujuuda dhexdeeda. Faqaminun waxaa xaqiiqa ah an yustajaaba in laidin aqbalayo, lakum idinka laidiin aqbalayo ducihii, fiihi fi sujuud lidiin aqbalayo sujuudka dhexdiisa aa ku ducaysateen. Rawaahu Muslim baa xadiidkaasi wariyey. Nabigu wuxuu yihi rukuucda Rabbi ku weyneeya, Ilaahay ammaana, tansiiha ku xeeldheeraada iyo taqdiiska, ma garanaysaa, tacdiim kula imaada rukuucda, facadimuu fiihi rabba, Rabbi ku weyneeya. Marka tacdiimka rukuucda waa inaad tirahdo subxaana rabbiya alcadiim, inaad tirahdo wabixamdihi, subxaana rabbiya alcadiim wabixamdihi hal mara ugu yar saddexda adnulkamaala, 11-ka yaa akmal ah ugu badnayn. Ereyga waxaad celcelinaysaa 11 goor markaad naftaada u tukanayso ama dad in loo dheereeyo salaada kula ogoloo kooban aad imaam u tahay wey. Subxaana rabbiya alcadiim wabixamdidaas riwaayad daciifa ah ayay ku sugnaatay oo min riwaayaati Sunan Abi Daawuud ka mid wabixamdihidaas ayay ku jirtaa, laakiin wabixamdida ereyga laftirkiisu siyaadadaasi waa daciif. Haddii lagu darana waa haddee waa wadiifadii tasbiixda lagu aqoon jiray. Qur-aanku intaasoo goor, 50 goor inay ka badan tahay qiyaasaya ama ay ku dhadhowdahayba inta la kulmiyey maada tasbiix iyo xamdi inta la kulmiyey, ayadoo amara baa jira fasabbix bixamdi rabbika ayadoo ku dhahaysaa ba jirta. Maxaad uga cararaysaa marka? Ilahay baa ku amray fasabbix bixamdi rabbika kuleh. Soo ereygu ma laha subxaana rabbi wabixamdihi soo ma wax jira maha laga gooyey dheh niman meeshan waxun bay dagaal kula jiraan aadan garanayn adugu. Marka taasaad leedahay. Wayusanu an yaatiya macahu biqowlihi allaahuma laka rakactu, adkaartii kaloo rukuucda inaad ku darto yaa fiican oo intaad hadda tan subxaana rabbiya alcadiim wabixamdihi 11 aad gaarsiin lahayde, intaad iyada saddex goor ka dhahdo adkaartii kaloo rukuucda qayb ka soo qaado. Haddii aad keliga u tukanayso wada dhammaystirba wixii rukuuc kusoo aroor dhan. Haddaad dad imaam u tahayna subxaana rabbiya alcadiim wabixamdihi markaad tidhaahdo maalinba maartay qayb soo qaado si aad u ahaato ku aan adkaartii rukuuca ku soo arooray aanan ka haajirin. Rawaahu Muslim. وعن أبي هريرة لقوري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، رسولك وحوري أقرب ما يكون العبد أدونك أنت أوجره وقت ugu dhawaasha badan yahay min rabbihi rabbigiisa walxaal huwa asagu saajidun uu yahay wey ee fa akthiru badiya adducaaa ducada sujuudka ku badiya. Rawaahu Muslim baa xadiidkaasi wariyey. Addoonka asmaanta u asmaana ama axwaasha u axwaala waqtiga uu ugu dhawaasha badan yahay, xaaladda uu ugu dhawaasha badan yahay rabbigii waxaa weeye marka uu sujuudsan yahay. Walxaal huwa saajid waa xaalo oo sadad masada alkhabar wey, khabarka boodkiisi bay duuday oy xidhay ayadaa khabar macnaha ka ah. Marka waa markuu rabbi ugu dhawaashay xaaladda sujuudda wey. Fa akthiruu fiihi ducaa, sujuudda dhexdeeda ducada badiya, min mawaatin alijaaba wey. Waqtigii qofka muslimka ah muuminka ah xubnihiisa tii u sharaf badnayd oo dhulka Ilaahay u dhigay dartii, ma garanaysa, waa waqtigaas. Weliba wasakda iyo yani maaragtay boodhka daahirka iyo inaad isaga sujuuddo yani maaragtaye waa tawaaduciin bay sii ziyaadanaysaa oo way iska fiican tahay. Cumar bin Cabdilcasiis waxaa la yidhi gobol qurux badan markii loo dhigo oo salaada inuu ku tukado loogu dhigo, ciid Daahir inta soo qaado meesha uu sujuudahay, sujuudda meesha uu ku daadin jiray si uu wejigiisa Ilaahay ugu beereeyo oo Ilaahay ugu duleeyo. Marka meeshii maxal ugu yaraan maxalu aqdaamka ahayd nadiif ba ha ahaatee ee lugta lagu istaajini jiray yaad xubintii adiga xubnahaada u sharaf badnayd yaad Ilaahay u dhigtood u dullaysay. Marka xaaladda kaa muuqato xaalo isdullayn iyo cibaadadii iyo addoonnimadii ood ku dhammaystirantay, xaalad noocaasa kaa muuqato, Ilahay in badan buu raalli kaa yahay, waxaad weydiisato Ilaahay waa ku siinaya. Waa midda shaydaanku uu ka ooyahayo oo uu cararahayo. Aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid, rabbi markaasuu ugu dhow yahay. Sheekhu wuxuu ukhida minhu waxaa laga qaatay radul qowli biljiha lillahi tacaala, Ilaahay inuu jihada kore ku egyahay bese oo jiha kale uusan jirin qowlka ah radin la radinhayo yaa laga qaatay. Maxaa yeelay haddaad tirahdo xagga kore ku egyahay, nusuusta xagga kore bese ku sheegta, kuwa ka badan baa hoos ku sheegaysa la dhihi. Mise aduun baa xaq u leh kuwa hoose inaad agwisho, kuwa horena aadan agwilin, adiga keliya ma xaq u leh. Ta'wiil haddaad meesha soo geliso waa simanahay aniga, anna waxaan rabaan awil, adna waxaan rabta awil. Macnuhu cadaaladu saasay iska noqonaysa. Marka Ilahay inaad makaan iyo zaman midna aad u nisbaynin, ku sare iyo ku hoose midna aadan u nisbaynin, wuxuu makaanku jirin buuba jiray, siduu ahaa buu iska yahay, ismaba bedele, kuma banaan isbedele. Xaqiiqada saxda halkaa fadhigo, ha soo dhaafin halka asaga. Rawaahu Muslim. Wa canhu marka rukuucdana sujuudana waa sidii rukuucdo, subxaana rabbiya alaclaa wa bixamdihi ee dikrigeeda mashhuurka ah, kaasaad hal mara ama saddex goor ama ilaa 11 goor inaad kuwa kale ku qaybisana waa sida sii fadli badan. Wa canhu Abaa Hureyra laga wariyey ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama kaana inuu ahaa yaquulu ku dhaha fii sujuudihi sujuudkiisa dhexdeeda: allahuma kfir lii danbii kulah diqahu wa jillah wa awalahu wa aakhirah wa calaaniyatahu wa sirah. Saasuu nabigu jiri: allahuma ya Allah ikfir lii ii dhaaf dembii dembigayga ii dhaaf, kullahu dhammaan ii dhaaf, diqahu ka yar ii dhaaf, wa jillahu ka weyn ii dhaaf, wa awalahu ka u horreeyey ii dhaaf, wa aakhirahu kii u dambeeyey ii dhaaf, wa calaaniyatahu ka muuqday ii dhaaf, Wa sirahu, ka qarsoonna ii dhaaf. Rawaahu Muslim. Wuxuusan noo dhammaystirin nabigu malaha sala Allahu calayhi wasalam. Wa kaana qad uutiya jawaamica alkalim, erayo yar oo waxay dhaafahayaan ba aan jirin kii la siiyey oo xikmo ah ayuu ahaa. Hadduu hadda nabigu ducadan noo akhrinin, weligaana maana soo saarnin weligaano. Markii nabigu uu kuu soo saaray yaa tibaaxaysaa oo macnaheedii ay kuu bidhaamahayaanoo aad inshiraaxu sadri iyo la dhicitaan aad la dhacdahay, aad la dhacsan tahay yaa kaa muuqanaysa. Maada keenteen weligaa ducadan iyada? Ilaahay baa u waxyooday oo siiyey oo Ilaahay baa ku ilhaamiyey. Ilaahu ii dhaaf dembi, dembigay kullahu dhammaantii, lilixaatati washumuul, inta dembi Allah Ilahu dhaaf, noocu ahaanba ha ahaa. Intaasayba ku dhantay ogow, lama sii deynin. Marka waa lagu sii niisniisaya. Fiiri, diqahu ka yar ii dhaaf, wajillahu ka weynna ii dhaaf, ku yar iyo ku weyn dhammaan ii dhaaf, ka yar iyo ka weyn, kabiirada iyo sagiirada intaba ii dhaaf. Xataa dunuubta kabaa'irta ah, waxaa kabaa'irta ka mid noqonaysa sagiirada qofku uu daa'imo oo uusan marnaba ka fuqaynin. Laa sagiirata maca alisraar, mar haddaad daa'imto sagiiranimo ka tagtay wey. Allaa mubaalaad iyo aabayeel la'aan iyo dembigii oo kula yaroo yani maaragtay kula aan qiimo lahayn markaad sagiirada u gashana inay weynaataa laga yaaba, xag Ilahay ka weynaato. Waa awalahu aakhira, kii horreeyey kii dambeeyey, dunuubtii hore iyo tii gadaal aan ka sameeyey, dembiga muuqdo oo si calaaniya aan u sameeyey, midka qarsoon oo aanuu qarsanaya aan sameeyey, intaba Ilahu idhaaf. Rawahu Muslim. Marka waa dikri qaali ah oo adkaaru sujuud ka mid ah, mudanna in lagu khatimoba adkaartii sujuudda. Waana duco, waana dikri, waana ictiraaf bidembi wataqsiir weeye. Marka meesha ducada oo sujuudda la ducaynayo, rukuucda laftirkeeduna culamada ku soo dareeno markaad rukuucsan tahay ayadana ducadu waa mashruuc, bay fadli badantay. Sujuuddan baa kasii damooyeene, rukuucdana ku ducaysa ayada laftirkeeda. وعن عائشة رضي الله عنها قالت أمنا عائشة waxay tiri: افتقدت النبي, nabigaan waayey, sala Allahu calayhi wasalam, ذات ليلة, habeen, waqti habeen ah, ذات ليلة, fataxasastu, waan raarraadiyey, faidaa waxa igu soo kadiyey huwa asaguba raakicun, inuu rukuucsan yahay, oo amase saajidun, uu sujuudsan yahay, yaquulu, xaaluu odhanayo: subxaanaka wabixamdika laa ilaaha ilaa anta. Saa u odhanayo: subxaanaka tanziihan lak, usabixuka tanziihan, nasihid baan ku nasahayaa, wabixamdika xaalan ku dheehanahay, laa ilaaha, alla kaloo mudan ilaa caabudina ma jiro, ilaa anta. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaatay: fawaqacd yadii, gacantaydaa ku dhacday, calaa batni qadamayhi, labadiisii gomadood baadinkoodii, bogcadadoodii ayay ku dhacday. Walxal huwa nabigu fi lmasjidi uu ku sugan yahay, wahumaa xaal labadaasi qadamaan mansuubataani ay oogan yihiin oo taagan yihiin, faruhu u dhigay dhulka. Walxal huwa nabiguba yaquulu oo odhanayo: allahuma inii acuudu biridaaka min sakhatika wabimucaafaatika min cuquubatika waacuudu bika minka laa uxsii hanaa'an calayka anta kama athnayta calaa nafsik. Rawaahu Muslim. Allahuma ya Allah, inii anigu acuudu waan magan galay, biridaaka, ridahaadaan magan galay, min sakhatika, cadhadaadan ka magan galay, wa bimucaafaatika, cafintaadan magan galay, min cuquubatika, ciqaabtaadan ka magan galay, wa acuudu waan magangalaya, bika, adaan ku magangeli, minka, adaan kaa magangeli, laa uxsii koobi maayo, hanaa'an ammaan, calayka, adiga lagu ammaano koobi maayo, calayka ku koobi maayo, anta adigu, kamaa athnayta, saaad u ammaantay weeye, u faallisay, calaa nafsika. Rawaahu Muslim. Marka umuna Caaisha habeen unkalkeedii ah ayuu ahaa, nabigan waayey tiri sala Allahu calayhi wasalam. Waan raadiyey tiri. Marka waan raadiyey, waxaaba igu soo kadiyey nabigu inuu rukuucsan yahay ama uu sujuudsan yahay oo labadaa ruri midkood uu ku jiro, oo nabigu ku ducaysanayo odhanayo: subxaanaka allaahumma wabixamdika laa ilaaha ilaa anta. Intaa marka maxay ka noqonaysaa? Min adkaari rukuuci aw sujuud, maxaa yeele raawigaa shakiyey ayay ka mid noqonaysaa. Subxaanaka allaahuma wabixamdika laa ilaaha ilaa anta. Riwaayad kale waxay leedahay waa waqti mugdi ah, waad garanaysaa, faanuus baan shidnayn, gacantii ku daydayday nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Markaasaa isagoo sujuudsan oo labadii lugood intuu faraha dhulka u dhigay ay lugihiisii saa u taagan yihiin, ayaa gomadihiisii, cagtiisii cagcadada ahayd taagnayd ayay gacanteeda ku dhacday. Isagoo markaa sujuudsan ayay gacantiisi ku dhacday. Markaasaan maqlay bay tiri asagoo leh, meesha ay dadka qaar ka qaateen qofka mutawadiga ah weysada naagta ajnabiga ka mida taabashadeedu ka burin mayso meeshan wey, ama biduuni qasdin hadday tahay ay ka qaateen meeshan wey.
Culimada Shaaficiyaduna waxay leedahay haddee kuma caddo inay jidh taabatay oo nabiga sala Allahu calayhi wasalam labadiisa gomadood maro inay saarnayn oy faydnaayeen meesha kuma caddo, ama gacmaheedu inay faydnaayeen meesha kuma caddo, inay bashar taabatay meesha kuma caddo. Waxaa muxtamala inay markaa asaga fowqa alxaa'il ay ka taabataa muxtamala. Waida istadraqa alixtimaalu cala daliili saqata alistidlaal. Haddii daliilku ixtimaal ku soo arooran in la daliishado way dhacaysaa. Qaacido muhime ah weeyaan oo cid ka aali kara uusan jirin. Ayaga sheekhoodii baa isticmaalay Ibnu Taymiya qaacidada ayada, wayna kugu ceebaynayaan adiga. Marka taas saasay u taabatay. Marka muxuu lahaa maxalushaahidka xadiidku meeshan weeye: Allahuma inni acuudu biridaaka min sakhatik وبمعافاتك من عقوبتك وأعوذ بك منك لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. Saasuu lahaa. Acuudu biridaaka baan magan galay, min sakhatika cadhadaadaan ka magan galay, inaad ii cadhooto waan ka magan galay, ridahaada ayaan magan galay. Macnaha ridahaada igu irsaaq wey. Hadduu ridahaadii imaadana cadhadaadii meesha way ka baxaysaa. Macnuhu waa sidaa. Wabimucaafaatika inaad iska kay cafisood ii qabanin, qabasho la'aan aad ii qabanin dunuubtayda yaan Ilaahu magan galay, inaad ii qabatood ii ciqaabto dunuubtayda ayaan ka magan galay. Wa acuudu bika minka, adaanku magangeli, adaana kaa magangeli. Waa xaq kelimada ayada ah, maxaa yeelay cid Ilaahay inta gacan dhaafto kaala hoos bixi karto oo hadduu kula maago xumo uu kula maago iyo halaag iyo cadaab kaa badbaadin kartaan jirin. Marka waa inaad asagii magan gasho, asagii inaad ka magan gasho, ridihiisi iyo raxmadiisi iyo cafintiisi iyo deeqdiisa magan gal, ciqaabtiisa iyo cadaabkiisana ka magan gal. Laa uxsii hanaa'an calayka, ammaan Ilaahu kuguma idlayn karo, ammaantaada wax lasoo koobi kara maaha, Rabbulciza tahay. Anta kamaa athnayta calaa nafsika, saad isu ammaantay ayay ammaantu ku soconaysaa wey. Maxaa yeelay waan ammaan kugu aan kugu dhammayn karin. Qofka ammaanta maxay ka imaataa? Marka la ammaanayo wanaag uu kuu sameeyey ama ummadda uu u sameeyey ayuu ammaantu ka imaadaa ee ka imaataa wey. Laxdo kastana waxaa kugu socda ixsaanka Ilaahay, fadliga Ilaahay, deeqda Ilaahay, nicmada Ilaahay. Ma intaasoo dhan baad jawaab ka bixin kartaa markood ammaan ka wada bixin kartaa? Waa may. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha, maba koobi kartaan wey. Siduu Ilaahay isu ammaanay in loo daayo ayay ku fiican tahay, inkastoo isku daygu iyo macaansiga ammaanta Ilaahay addoonka qiimo badan ayay leedahay. Lilahi alxamdu rabbi asamaawaati wa rabbi alardi rabbi alcaalamiin walahu lkibriyaau fi asamaawaati waalardi wahuwa alcasiizu alxakiim. Waa aayadaha Qur-aanka ugu waaweyn, ugu cadaman badan, haddii macnaheeda aad ku noqnoqoto ay aayadan ka mid yihiin. Sidaa aad isu ammaantay ayay arrintu ku soconaysaa Ilaahay. Halkaasaan ba la gaari karin. Rawaahu Muslim. Allahuma ini acuudu biridaaka min sakhatika wabimucaafatika min cuquubatika waacuudu bika minka jalla wajhuka. Jalla wajhuka meeshan riwaayaat qaar meeshaa ku dara ayaa jira, waana wax fiican wey. وعن سعد بن أبي وقاص baa laga wariyey رضي الله عنه قال wuxuu yihi Sacad: كنا عند رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulka Ilahay agtiisaan ahayn. Faqaala wuxuu yihi: أيعجز miyuu kari waayaya أحدكم midkiin أن يكسب inuu shaqaysto في كل يوم maalin kasta 1000 xasana, 1000 xasana? Fasa'alahu saa'il, ku weydiin hayaa weydiiyey oo min julasaa'ihi ka mida kuwii nabiga la fadhiyey: كيف يكسب suu u shaqaystaa 1000 xasana, suu u shaqaysanaya qofku? Qaala nabigu wuxuu yusabbixu 100 tasbiixa, 100 tasbiixood yuu tasbiixsanaya. Wayuktabu waxaa loo qoraya lahu asaga 1000 xasana baa loo qoraya, oo yuxatu canhu waxaa laga ridayaa 1000 khatii'a ayaa laga ridaya, gef iyo dembi 1000 ahaa laga ridaya. Rawaahu Muslim. Qaala Alxumaydiyu wuxuu yidhi: kadaa huwa fii kitaabi Muslim, kadaa saasaa huwa warkaasi uu ku yahay fii kitaabi Muslimin saasuu ku yahay, aw yuxatu saasuu ku yahay. Qaala Albarqaaniyu wuxuu yidhi: warawaahu xadiidka waxaa weriyey Shucbatu iyo Abu Cawaanata wa Yaxya Alqataanu can Muusa bay ka wariyeen, alladii Muusihii rawaahu Muslim uu ka wariyey min jihatihi, jihadiisa, jihati Muusa uu ka wariyey. Oo faqaaluu waxay dhaheen: wayuxatu bigayri alifin bay dhaheen. Dhigaya so wayuxatu idinka idin ma aha, wayuxatu waa iska khalad ii taalla. Marka nabiga saxaabada la hadlo, qofka idinka idin ka mid ah miyuu kari waaya maalintii inuu shaqaysto 1000 xasana? Mid saxaabadii ka mid ah ayaa wuxuu nabi Allow, see 1000 dhan u shaqaynaya oo xasanaada? Nabigu wuxuu 100 tasbiixood unbuu la imaanaya, halkii tasbiixaaba waa cashru amhaaliha, waa 10. Marka 100 10 ku dhufo, kunkii unbaa soo baxaysa. Markaasaa 1000 xasanaha loo dhigaya.
Aw yuxadu canhu alfu khati'a, aw baa la cabiray axadu shaa'iin markaa ma aho, amase 1000 xasana loo dhigi ama kunkii xasanada loo dhigi mahaye 1000 dembi ah laga dhaafi, labadaa mid buu ku heli. Macnuhu xadiidku maaha awda tii macnaa waaw ahayd wey cadafka iyo tashriika basa faa'iidaynaysay. Alfu xasana baa loo dhigi, aw yuxadu wa yuxadu canhu alfu khatii'a waa laga ridaya. Inay saa tahay waxa u daliila qowlkan uu gadaal ka keenay, qaala alxumaydiyu tawiil uu yidhi kadaa huwa fi kitaabi Muslim. Awda yaa kitaabu Muslim ku sugan, aw yuxadu canhu yaa ku sugan. Laakiin Albarqaani wuxuu yidhi, qaala Albarqaaniyu warawaahu Shucba, Shucbaa weriyey, Abu Cawaana, Yaxya Alqataan can Muusa aladii rawaahu Muslim, Muusihii uu Imaam Muslim ka wariyey dariiqiisa ayay raggaa ku wariyeen, oo waxay marka iyagu wariyeen wa yuxadu bigayri alifin oo wowdi caadigahayd, fayuktabu lahu alfu xasana wa yuxadu canhu alfu khati'a. Marka banaanka ayay bataallaa oo shaki ma leh. Haddii owda la ridana middaa riwaayadda kale ku jirta ee wowda ah macnaheedii bay owdu ku soconaysaa wey macnuhu. وعن أبي ذر بلغ رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إنه يصبح وحواب بريسنهي على كل سلامة حبين كسته ومن أحدكم قفين كأهاتي صدقة باكوا بريسنس laga rabo wey oo dul saaran. Wa kullu tasbiixatin, halkii tasbiixa oo kasto sadaqatun wey. Wa kullu taxmiidatin, halkii taxmiide ah oo xamdin ahoo kasto sadaqatun wey. Wa kullu tahliilatin, halkii kasta oo yani ma artay tawxiidsi ah sadaqatun wey. Wa kullu takbiiratin, takbiir kasta sadaqatun wey. Wa amrun amar bilmacruufi la amro sadaqatun wey. Wa nahyun reebid can ilmunkari la iska reebo sadaqatun wey. Wayujziu min dalika, kaasoo dhan waxaa ka gudaya qofka rakcataani laba ragcadood yarkacuhumaa uu tukanayo min aduxaa, min salaati duxaa ka mid ah. Rawaahu Muslim. Xadiidkan waan soo marnay. Wuxuu leeyahay qof kasta oo mu'min ahoo muslima waxaa ku waabariisanaysa sadaqa laga rabo xubin kasta oo xubinaysa ka mid, sadaqa xaq mutaakida ku ah oo laga rabo isagoo ka shukur celinaya xubnihii Ilaahay ugu deeqay. Xubin kasta oo xubinaysa ka mid, 360 xubnood yaa midii la arkaba sadaqa laga raba. Suu sadaqaadka ku keeni kara marka waxaan oo dhan inuu sameeyo. Hal tasbiix hadduu la imaado sadaqay noqon, hal taxmiid hadduu la imaado sadaqay noqon, tawxiid hadduu la imaado midad sadaqay noqon, alamru daacaadka oo dhan sadaqaad bay noqonayaan, sadaqaad bay u noqonayaan. Maya ajirkii sadaqaadka yay keenayaan, sadaqaadku waxay gudayeen yay gudayaan daacaadkii oo dhan. Markuu marka 360 gaadhsiiyo markaasaa waajibka ka dhacay ama xaqii lagu lahaa ee laga rabay uu iska guday bay noqonaysa. Laakiin intaasoo dhan waxaa ka aakib ah oo 360kii xubnood sadaqadii laga ribay hal mara wada oofinaya laba ragcadood oo salaada duxada ka mid ah oo uu tukaday. Ragcataani min aduxaa yarkacuhumaa yusaliihuma almusalli, fiihi taakiidu fadli salaati duxaa idaa qaamat biadaa'i shukri caafiyati alacdaa wa salaamatiha min aladwaa. وعن أم المؤمنين laga wariyey Juwayriyata ahayd binti Alxaarisi ahayd radia allahu canha ana الnabiya sala allahu calayhi wasalam kharaja waa soo baxay min cindihaa agteeduu ka soo baxay bukratan aroor xiina waqtigii salla subxa salaada subax uu tukaday, walxaliya iyadu fii masjidiha makaanu sujuudkeedii meeshay ku tukatay ay ku sugan tahay. Uma rajaca waa soo noqday bacda an adxaa markuu barqaystay oo yani barqin hadheedkiiba uu gaaray ayuu soo noqday. Walxaliya iyadu jaalisa ay fadhido. Faqaala wuxuu uhi maa zilti kama aadan zuulin cala alxaali xaaladii allatii xaaladaasoo faaraqtuki aan kaa tegey calayha xaalad ku sugan tahay iyada. Qaalad waxay tihi nacam, haa sidii baan wadaa. Faqaala nabiyu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam laqad qultu waan idhi bacdaki gadaashaada arbaca kalimaatin afar kelimo halaatha maraatin saddex goor baana idhi. Low wusinad kelimaadka ayaga ah haddii lagu miisaano lala miisaamo oo loo dhigo bimaa qulti waxaa tidhi mundu lyowm maanta oo dhan la wasanathunna u miisaan noqon lahayd, la ekaan lahayd ama ka miisaan badnaan lahayd baa lagu fasiri karaa. Subxaana Allaahi wa bixamdihi ayaan idhi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa ziinata carshihi wa midaada kalimaatihi. Rawaahu Muslim. Umulmuminiin Juwayriya bint Alxaarith yaa xadiidka laga warinaya. Nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaduu la baryey agteeduu ka baxay.
Markii salaada subax la tukaday aroortii, ayadu waxay iska fadhidaa fii masjidiha, mawdici salaatiha, meeshay ku tukatay, way tasbiixsanaysaa, Ilaahay bay xusaysaa, waa ku macaansanaysaa. Nabigu waa tegey, magaaladuu galay, danihiisuu aaday, waqti barqadii aad ugu dhex galay oo waqti dambe ah oo maalintii weynaatay ayuu ku soo noqday, ayadoo sidii meeshii u fadhida oo Ilaahay xusaysa. Meeqa kuman kun bay akhrisay. Markaa ayada wuu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Sidii miyaad u fadhidaa? Ma sidii baad u tasbiixsanaysaa oo adkaartii aad u wataa?" Haabay tiri. Nabigu wuxuu sal Allahu alayhi wasalam: "Anigu afar kelimo un baan idhi, saddex goor baan afar kelimo ku celiyey. Afartaa kelimo haddii loo dhigo oo lagu miisaamo wixii maanta dhan aad akhrinaysay, ayada ayaa ka miisaan badnaanaysa oo ka ajir badnaanaysa, ka xeel dheeraanaysa, ama wayba u dhikamaysaaba, way u dhikamaysa, ajirka way kula ekaanaysaa. Waxaan idhi: subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshih wa midaada kalimaatihi. Waa afar kelimo unbaan saddex goor ku celiyay nabigu sal alay wasalam. Marka waxaad fahmaysaa haddii adkaarta dariiq oo yani maaragtay jawaamiculkelima oo macaani badan ay xumbaarsanayso lagu akhriyo, inay wax badan oo la celcelin lahaa oo aan wadanin cadadka faraha badan ee lagu xidhay ay ka tira badnaanayso. Subxaana Allah, Ilaahay baa nasahan, wabixamdihi xaalaan ku dhehana, ama bixamdihi xaalay tasbiixiisa ku dhehanta. Subxaana Allah, Ilaahay baa nasahayaa, wabixamdihi xaalaan ku dhehana. Intee? Cadada khalqihi, khalqigiisa tiradeeda, khalqigiisa tiradooda, wa ridaa nafsihi, naftiisa ridaheeda intay la egtay, wa ziinata carshi, carshigiisa miisaankiisa, wa midaada kalimaatihi, kelimooyinkiisa ee kelimatullaahi ah, yani ma artay ziyaadadooda iyo kororsiimadooda, ama wamidaada kalimaatihi, kalimaadka Ilaahay mudadkooda, inta mud oo haddii la beego beega kalimaadka Ilaahay, kalimaadka Ilahay intay beeg ku noqon hayaan haddii la beegi lahaa. Rawaahu Muslim, saasna waa loo fasiray. Marka cadada khalqihi Ilaahay inuu og yahay waa laga yaabaa, waa laga yaabaa Ilahay uu og yahay cadada khalqihi. Waxaan ka wada waxaa weeye, waa laga yaabaa aan leeyahay khalqiga cadadiisu meel ku ekaashay leedahay, wax la garan karo waay. Laakiin Allah iyo intii Ilaahay subxaana wa tacaala inay garato oo u xilsaaro malaa'igta weyn baa garan karta. Wax meel ku ekaashaa way cadadul khalqi, meel ku ekaashay leedahay. Wasiinatul carshina waa saas oo kale, caqligu carshigu si kasta u weynaado waa un makhluuqoo miisaankiisu Ilaahay waa la socdaa, meel ku ekaashu leeyahay, aad baa u tira badnaado. Laakiin markaad tiraahdo ridaa nafsihi iyo midaada kalimaatihi, wax la garan kara maaha. Ridaha Ilaahay, Ilaahay uu addoommaha ka raadli noqdo, ridaha asaga intuu tira ahaan ku dhannaanay. Kalimaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kalaamkiisa qadiimka ah, haddii Qur-aanka la dhaho kalimaadkiisa waa la yaqaanaa, waa kooban yihiin, maca xuruufta Qur-aanka way kooban tahay, waana kalimaadka Ilaahay, waa la dhihi karaa Qur-aanka waa yihiin. Laakiin haddii kalaamka Ilaahay qadiimka ahaa haddii la dhaho, wax soo koobmaya maaha. Marka addoonku wuxuun ka wadaa un wax tira ah ayaan Ilaahay nasahaya, wax tira ah oo yani ma aragtay aan xad lahayn, aan xad lahayn. Intuu Ilaahay ii garto oo asagu deeqdiisu ay ii marto ayuun baa la iiga qorhayaa, waxaan kari kara ma aha ama la tirin kara ma aha, saasay noqonaysa. Marka waa ereyo aad u cajab badan wey. Wuuna jidaynaya Nabigu sal Allahu alayh wasalam adkaarta iyo dacwaadka la akhrinayo oo dhan. Wuxuu furayaa Nabigu baab ah inay ereyadan oo kale lagu xidho oy markaas gaan badnaanayaan oo tiro badnaanayaan. Oo haddaad tirahdo: "Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Muxamed wacala ali sayidina Muxamed cadada khalqika waridaa nafsika waziinata carshika wamidaada kalimaatika", sidan unbay soo baxaysaa. Wax tasbiixda ku eg ma ah. Adkaartaada dhan baad ku xidhi kartaa jawaamiculkelimka noocaasa ee wax tiro badan ka dhigi kara. Wa fii riwaayatin, riwaayad oo lahu liMuslim: subxaana Allahi cadada khalqihi, subxaana Allahi ridaa nafsihi, subxaana Allahi ziinata carshihi, subxaana Allahi midaada kalimaatih. Waa loo qeybiyey marka iyada, waa la raaraaciyey un sidii un. Subxaana Allahi, Ilaahay baa nasahan, cadada khalqihi buu nasahan yahay, khalqigiisa tiradeeda in la eg. Subxaana Allah, Ilaahay baa nasahan, ridaa nafsihi, naftiisa ridaheeda, daatadiisa ridaheeda in la eg, in dhan ku tiro ah. Subxaana Allah, Ilaahay baa nasahan, ziinata carshihi, carshigiisa miisaankiisa in la eg. Subxaana Allah, Ilaahay baa nasahan, midaada kalimaatih. Tan marka tii hore waxay kaga badan tahay tiradii lagu xidhay ayaa loo qaybiyey, wa bixamdihina waa laga tegey oo subxaan Allahi basa wey tan, subxaan Allahi basa wey.
Subxaana Allahi midaada kalimaati. Wa fii riwaayati Tirmidiyi waxaa ku sugnaatay: alaa ucallimuki muku baraa kalimaatin kalimooyin taquuliinaha aad odhanayso: subxaana Allaahi cadada khalqihi, subxaana Allaahi cadada khalqihi, subxaana Allaahi cadada khalqihi. Saddex baa lagu celiy soomaal. Subxaana Allaahi ridaa nafsi, ridaa nafsihi, subxaana Allaahi ridaa nafsihi, subxaana Allaahi ridaa nafsihi. Saddex baa lagu celiyey. Tii hore ridaa nafsihi ma idiin ahayd? Mamduud ma idiin ahayd? Tii hore ma idiin ahayd, soo maaha? Ereyga marka waxaad fahmaysaa kutubaha adkaarta dhan markay soo qaadanayaan oo weliba xataa meelo kale u isticmaalahayaan oo meelahan ahayn ahaa, qaar waxay cabirayaan ridaa nafsihi bay cabirahay, qaarna ridaa nafsihi bay cabirayaan. Labada eraba inay sawaab yihiin bay marka riwaayaadku ku siinayaan, ama ridaa nafsihi dheh ama ridaa nafsihi dheh. Taana saddex goor baa la siiyey oo lagu celiyey: subxaana Allahi midaada kalimaati, subxaana Allahi midaada kalimaati, subxaana Allahi midaada kalimaati. Marka saddexda kayfiyaba waad u dhihi kartaa macnaha subxaana Allahi bixamdi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaati waad u dhihi kartaa, sidii xigtay waad u dhihi kartaa, sidii hadda dambaysayna waad u dhihi kartaa. وعن أبي موسى الأشعري baa laga wariyey رضي الله عنه عن النبي buu ka wariyey صلى الله عليه وسلم قال, nabigu wuxuu yidhi: مثل الذي kii tilmaantiisa يذكر ربه rabbigii xusaya iyo والذي midka laa يذكره rabbi aan xusaynin مثل الحي ku nool iyo والميت ku dhintay ayay la mid yihiin. Rawaahu Muslim. Midka rabbi xusa ee daakirka ah iyo midka aan rabbi xusaynin, aanba xusaynin, waxay la kala mid yihiin qof dhintay iyo qof nool. Midkan Allah xusahaya qof nool buu la mid yahay, qofka aan Ilaahay xusaynina qof meyda ayuu dhintay ayuu la mid yahay. Daahirkiisa haddee camal iyo nolol ayuu ku quruxsan yahay qofka Ilaahay xusahaya, baatinkiisana asraartii iyo anwaartii iyo nafaxaadkii xuska Ilaahay ka imaaday yuu baatinkiisuna ku quruxsan yahay. Qof camilan weeyo, qalbi iyo qaalba ka nool. Ama midkan daahirkiisu waa caatil, waxba ma hayo, qof dhintay si uusan waxba u haynin yuusan waxba u haynin wey. Baatinkiisuna baatil baa ka buuxa iyo quruur iyo wasaawis shaydaan baa ka buuxa. Marka daahir iyo baatin markii yani maaragtay laga fiiriyo labada waa waxba kan aan Ilaahay xusaynin. Kana waa qof dhammaystiran oo Ilaahay anwaartiisii ay ku xeeran tahay oo Ilaahay raxmadiisii ay ku socoto iyo sakiinadiisii. Rawaahu Muslim. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: يقول الله إلهي wuxuu leeyahay تعالى: أنا عند ظن عبدي addoonkayga malihiisa agtiisaan ahay, bi ani uu iga malaysto, wa ana aniguna macahu. Ya rawaahu Lbukhaariy ma yiri? Ima taalla, waxa wax ii yaallo ma aha kan kitaabka. Rawaahu Lbukhaariyu baa wariyey, warawaahu Muslimna ugu wariyo. Faqaala wuxuu yidhi: mathalulbeyti guriga alladii gurigo yudkaru llaahu fiihi Ilaahay lagu xusaya, walbeyti wa mathalulbeyti beytkii tusaalihiisa alladii beytko gurigo laa yudkaru llaahu fiihi Ilaahay aan lagu xusaynin, mathalulxayi kii noolaa iyo walmayiti kii dhintay oo kale weeye. Marka gurigana waa saas, qofkana waa saas. Guriga aan ilaah Allah lagu xusin waa guri dhintay oo kale oo dadkii ku jiray ayba sanoolayn, amwaad ay ka buuxdo, qabri oo kale wey, qabri oo kale wey. Guriga Ilaahay lagu xusahayana waa guri haddee naftu iyo noloshu iyo anwaartu ay tibaaxayso, ummadda dhex joogto, ummad cibaadadii iyo anwaartii iyo khayrkii ku nool wey. Waa isku mid labada ayada. Oo kuu nabigu lahaa: guryaha ku tukado, qubuurha ka dhigina guryaha. Guriga aan lagu tukada Ilahay aan lagu xusaynin waa geeri iyo qabri dumay weeyaan. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: ana cinda dhanni cabdii bi, addoonkayga wuxuu iga malaystaan ku suganahay, wa ana macahu addoonkan waan la jiraa, idaa dakaranii markuu i xusayo. Fain dakaranii hadduu i xuso, fii nafsihi naftiisa hadduu igu xuso, macnaa si gaara, dakartuhu waan xusayaa, fii nafsihi si gaaraan u xusaya. Wain dakaranii hadduu i xuso, fii mala'in maca mala jamac dhexdii hadduu igu xuso, fii mala'in maca mala jamac hadduu ila xusana, dakartuhu waan xusayaa, fii mala'in baan ku xusayaa, mala oo khayrin ka khayr badan minhum ayaga. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim ayaa xadiidkaasi wariyey. Waa xadiisulqudsiye. Ilaahay baa leh subxaanahu wa tacaala: ana cinda danni cabdii bi, Addoonkaygu wuxuu iga fishaan u ahay, wuxuu iga fusho, iga malaysto ayaan ku suganahay, aanu ahay wey. Ana cinda yaqiinihi, daniga macna yaqiin baa loo fasiraya buu sheekhu leeyahay, b fi lictimaadi cala alishtiyaaq biwacdi walrahbati min waciidi walraqbati fima cindii. Wuxuu addoonku ka fisho Allah subxaanahu watacaala ayaan ku suganahay. Oo haddii qofku naxariista Ilahay uu ka quusto oo Ilaahay ku aqbali maayo, kuu naxariisan maayo, ahlu naar baad tahay, Ilaahay xuma hadduu ka fusho, xumahaasaa loo haynaya. Waxa inuu Ilaahay ka quusta naxariistiisii ku kalifaysana waa shaqaa fiihi, waa shaqaawo asaga ku jiro. Ama addoonku addoon Ilaahay agtii wanaag ku leh hadduu yahay, Ilaahay buu heshanaya, kalsooni Ilaahay buu qabaa subxaanahu wa tacaala, wanaag buu Ilaahay ka filanaya. Dee wanaagga uu ka filanayana asbaabtiisi hore ula imaaday, ogow. Asbaabtii wanaagga Ilaahay uu u haynayo, sababtii sababaysay markuu la imaado, yaa Ilaahay wuxuu dhexashiinayaa kalsooni Ilaahay iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaha uu u muujiyo, taasay ka dhalanaysa. Laakiin nafs alkhudlan waxaa ah isagoo asbaabtii Ilaahay uu qofka kaga raadli noqonayay aan qabanin inuu Ilaahay wanaag ka fisho. Taa laftirkeeda waxay ka mid tahay addoonka Ilahay agtiin khayr una aoolin waxyaabaha muujinaya. Markuu dadaalo, intii tabartii aad dadaalo, intii soo hadhay buu Ilaahay u bandhiganhayaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wanaag kaga filanaya. Ducada laftirkeeda waa saasoo Ilahay inuu ku aqbalayn haddaad aaminto, khatar wuxuu lagu soo celinaya. Ilaahay wuxuu yidhi si gaara addoonka hadduu ii xuso, si gaaraan u xusayaa, si gaaraan u xusaya. Fii nafsihi dakartuhu fii nafsi. Ilahay naf waa ka nasahan yahay, waxa xaggiisa ahee subxaanahu wa tacaala jiritaankiisa ah ayuunbuu macnuhu noqonaya iyo daatadiisa ayuu noqonaya. Hadduu si gaara ii xuso, si gaaraan u xusaya. Hadduu jamac igu xuso, fii mala'in min addaakiriin, maca mala, ummad fara badanoo Ilaahay wada xusayso ayuu ila xusay. Bal u fiirsa xadiidka. Xadiid wax macno u qarsan ma jira xadiidkan asaga? Wax macno u qarsan ma. Ummad Ilaahay xusaysa yuu ila xusay fii mala'in, in dakarت wain dakaranii fii nafsihi wain dakaranii fii mala. Waxa lafdiga noocana waa lafdi xataa daahirun fii macnaahu ah, hadduusan qatciyan xataa ku ahayn, qatciyan hadduu macnihiisu ku ahayn, daahir fii macnaahu buu ku yahay. Ina marka inaad wadafka cadoo tirahdo Ilaahay haddii si wadajiraba loo xuso, ibtidaac baa la galay, xaaraan baa la galay, Ilaahay ka furashaa la galay. Waa ujeedo gaar ahood leedahay ummadda Ilaahay xuskiisa inaad ka fogeyso aad rabto un wey. Iyo waxa Ilaahay ku dhexshiiyey oo ah inuu xaqiiqadii iyo fahmigii nusuusta oo Ilaahay kaa cadilay. Fii mala'in dakartuhu fii mala, jamac baan ku xusahaya, khayrin minhum, ayaga malaa'igta ayaan ku xusaya, ugu faanaya wey. Addoommaha keliga iima caabudaane, addoomma mu'miniina oo insiga iyo jinniga ka mid ah oo ay xusahaya, xuskaygii u fadhiya, jamac iyo xalqahaan u fadhiyo, ayaa kuwaasu Ilaahay ilaahayo malaa'igtu Ilaahay ugu faanaya subxaanahu wa tacaala. Xadiidkan wuxuu caddeeyey malagu inuu ka khayr badan yahay ummaddaasi Ilaahay xusaysa. Muttafaqun caleyh. Laakiin si guud markii loo jinsi jinsi ma liska qaabiliyo ma aha sidaas, laakiin basharka iska cawaamtiisa say u badan yihiin malaa'igta ka khayr badan. Laakiin haddii basharkii o dhan isku qaado, ambiyadii iyo akaabirtii khalqiga haddii la keeno, qayb malaa'igta ka khayr badan ayaa jiraya, sida caqiidada lagu baran jiray. Waa haddiiba la akrinayay zamaanka caqiidadiisaa lagu baran jiray. Wa canhu Abaa Hureyra laga wariyay qaala wuxuu qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: sabaqa, waa hormareen, almufariduuna, kuwii yani ma aragtaayey u go'ay xuska Ilaahay u go'ay. Qaluu waxay dhaheen: wama almufariduuna, kuwa gooni maray ee xuska Ilaahay la gooni noqday maxay yihiin yaa rasuul Allah? Qaal wuxuu: addaakiruuna, ragga xuso Allah, Ilaahay xuso, kathiiran, in badan, iyo wadaakiraatu, haweenka xuso in badan, kuwaas weeye. Rawaahu Muslim. Wuxuu leeyahay sabaqa, waa u hormareen, way gaadheen, ilaa mardaati almawla, Ilaahay ridihiisii ayay gaadheen, wadarajaati alculaa ayay gaadheen, wa shuhuudi alakmal walxaali alafdal ayay gaadheenoo weliba ayagaa u dhaqay, u badiyey. Dadku way tartamayaan adduunka, moogta intii la joogo daacada Ilaahay, Ilaahay inaad gaadho iyo ridihiisa yaa lagu tartamaya. Kuwaasaa marka u badiyey wey ridihii Ilahay inay gaadhaan. Almufariduun ragga la yidhaahdo waa la weydiiyey nabigu, mufaridiin maxay yihiin? Waa addaakiruuna Allaha kathiiran wadaakiraat, addoommaha Ilaahay rag iyo haween kuway ahaanba ha ahaadeene in badan Allah xuso, kuwa ayaga aweeye bu nabi sal alay wasalam. Waa mufariduunoo cibaadadii Ilaahay ayay macnaha yay si u khaalis noqdeen, u gaar noqdeen, wax kale ma qabtaan, wax kale ma qabtaan, adduunyaan shuqlinaynin, Saaxiibo ay leeyihiin bay sheekadooda iyo fakudhukudirkooda ayna ku mashquulaynin, ummad kalaysan la hadlaynin. 24-ka saac Ilaahay bay xusayaan, ay hor fadhiyaan. Waa mufariduuno, arrintaasay naftooda u gooni yeeleen, u gaar yeeleen, waa u go'een wey macnuhu. Kuwa la gaadhayo maaha, markaas kuwa la gaadhayo ma aha. Marka dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay oo loo go'o, laga hawl yeesho, ajirka uu leeyahay buu xadiidka kutusayaayo. Waa meelaha Ilaahay yani wusuulka aad uu uga dhow yahay wey. إذ لا يصح للعبد أن يهتدي لمعالم التوحيد ويأوى إلى كنف الفردانية إلا بصحة الانقطاع إلى الله، وإنه إلهي أوقه ومقام التفريد كأوقه. واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا، مقع إلهي حس ونقع إلهي قرآن كله سبحانه وتعالى. Marka inaad naftii iyo calaa'iqdeedii, asxaabtii wixii mashaaqiisha ahaa aad faraha ka qaadood, Ilaahay dikrigiisa u go'do weeye midda xadiidkan uu faaninhayo. Ninkii saa yeelana ummadda inuu ka badiyey ayuu xadiidku caddaynaya. Wa ruwiya almufariduuna bitashdiidi raa baa la wariyey wa takfiifiha, almufriduun, almufriduun iyo almufariduun. Walmashhuuru aladii qaalahu aljumhuuru waxaa weeye atashdiid, midka mashhuurkii caan baxay ee culamada jumhuurteeda ay qabtana in la shifido weeye. Ereyguna labada goor isku macno ayuunbuu keenayaa. Sala Allahu wasalam wabaaraka calaa sayidina Muxamed, wallahu subxaanahu wa tacala aclam.